Nuur, waxaa lagu haystaa inaad dishay Cumar Xasan Macalin ood si bareera u dishay. Waxaa kuu bannaan saddex jawaab midood. Nuur dembigaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qaba ha kuu bannaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dhageysiga eed ka dhana askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho si bareera ugu dilay nin oday ahaa, halkaasi oo goob yar oo ganacsi ku lahaa.
Waxay yidhaahdeen ninkii qoriguu soo qaatay. Odaygii wuxuu yidhi hadduu qori soo qaatay, qorigiisa asaas kale ani maxaa naga dhexeeya? Waa u yimid, isagoon la hadlin ayuu baaki sigaaru ka qaatay. Odayga markaasuu yidhi, war baakada sigaarka ii dhig. Kelmadda ugu horraysa uu saas yidhi, hal xabu wuxuu ku dhuftay derbiga kore. Markii labaad uu yidhi, war sigaarkayga xoog maad ku qaadanaya, isii. Tii labaad halkaasuu ku dhuftay, maskaxdayna ka baxday. Isla eedaysanaha waa soo orday, mooto meesha maraysa oo bajaaj ah ayuu islaan iyo gabadheedoo saaran uu ka tuuray, qorigu intuu ku qabtay waa raacay.
Nuur Daahir Geed oo ah askariga dila marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin ayaa qirtay inuu ka dambeeyay falkaasi, isagoo u dilay muran ka dhashay 2000 oo shilin Soomaali ah oo odaygu kaga iibsan lahaa sigaar. Xeer-ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule, ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo eedeysane Nuur Daahir, taasi oo noqonaysa qisaasta marxuumka.
Cadaymihii kale waxaan kala hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.